Shaydaanka iska naara.
Adigay kuu taala.
War iska Aamusaya balukaadii horta laba kelmood baa odhanaya. Horta Firdhiye arrinka loo dilaya way iska caddahay. Firdhiye maamul baa loo dhiibay. Maamulkii maxaan ku dhahdaa, nimanka Dhulbahante way ku kala qaybsan yihiin. Qaar waxay doonayaan inay Puntland raacaan, qaar waxay doonayaan Somaliland inay raacaan, qaar waxay leeyihiin dowladdii federaalka ahaydee aynu maamul goboleed toos aynu caadiya noqono. Wixiina maamul goboleed way noqon weyday. Dee tuulooyinkan laysu soo kabkabaya ee qaar Sanaag ka imanayaan, qaar Sool yihiin, ee qaar Togdheer yihiin. Markii shuruucdii la eegay dee Soomaalida hadday dhaqan noqoto iyo hadday dowladdan federaalka ah ee dastuurkeeda ay noqotoba, wixii dee saad aragteen way isqabsan weyday. Ma fahantay?
Waan garay.
Marka waxay isugu soo baxday, isugu soo ururtay laba madaxoo ah: war Somaliland aynu Somaliland baynu nahay, aynu bismillah nidhaahno, iyo inaga daayo Somaliland inaga laalaabo oo aynu qoladan harteen waxaa la leenahay dee dhowr iyo tobanka xildhibaan aynu ku leenahay ee madaxweyne ku-xigeenka aynu ku leenahay aynu qabanay qolada ma jirtiin iyo garanaysa qolada ma jirtiin waa tanteed nimanka kale waa baradho kuruur oo lahayn kara waa lagu gubanaya. Marka Firdhiye waxaa loo
Waar meesha baradho kulul, waar meesha baradho kulul way isku yaacday, haye.
Marka Firdhiye waxaa la doonayaa in la qaarajiyo maadaama uu doonayo inuu isagu meesha maamul nin inuu maamul meesha ka sameeyo. Qolada dee kolley ma jirteen ba xarag usoo miiqaysa ama de iyaga gudahoodaaba laga yaabaa inay dareeyeeyaan. Marka kolley saas oo eegta dee, laakiin waynu soo bixi doonaa kolley runta dee way iska ogaan doonaa insha Allahu tacaala.
Wane waan la yaabay horta qoladan waa qolo aad u caban. Yacni waxay maxaana dee niyo waa laydin falanqaynayaa, waa ina xamishaan. Xamsow soo dhawow, waan ku siinayaa sug.
Xaawo ma Qaataa ma
Cabdikariin. Ma Cabdikariin waan ku siinayaa sugin kaasa kaa horeeya.
Bariidi.
Ah, waan salaamaya, waan salaamaya dee.
Wani iidoorku falanqada ma yaqaanaan. Hadda iyagu hadday in yar helaan saasay ugu soo yaacaan oo falanqeeyaan. Iidoorku inay iyaguna isfalanqeeyaan bay doonayaan.
Maanta sida loo falanqeynayo waad yaabaysaa, iyaguna kama hadli kari maayo.
Dee waxaan Ilaa anagu ma nihin maleeshiyaada. Waxa weeyaan dadkani waxa weeyaan meel dowladda ka jirta iyo marka horeba dee iyana isbarbar dhigayo meel dee waxa weeyaan Laascaanood waynu ognahay oo saddexdii maalmood ugu dambeysaba dagaal baa ka socday oo qaad baa laysku dilayay dee, oo imika waxa weeyaan duraad waa lagu dhintay. Waxa weeyaan waa kuwii dee hawl iskaga dhigay dee aynu ogeyno garoonka waxa weeyaan rag badan baa ku kala dhintay.
Waa nimankii jaacsiyaad baa meesha ku laandheereynayo oo wixiiba yaa ku soco.
Shalayna way dhacday oo iyadana waxa weeyaan shalayna waa laysku laayay oo iyadana qaad baa laysku laayay. Caawana waxa weeyaan waa lays weeraray. Iminka tirada saddex nin oo Jaamac Naaleeye Axmed Ayo baa dhintay iyo nin Jaamac Siyaada, inta tirada la ogyahay. Dhaawacuna waa bad. Laakiinse qoladani dhibta haysata waxa weeyaan iyagoo madhay oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan dadkii xabaala ay ku guureen bay waxa weeyaan qarinayaan oo waxa weeyaan aan dee tig laga soo siinayn oo wax ay leeyihiin qarinayaan dad dhintay oo waxa weeyaan aakhira qabtay. Adduunkana dee qof dhintayba oo xaggii aakhira qabtay dee wax sabab loo qariyaana dee maba jirtoba. Marka ninkaa Firdhiyey eeriyadiisa caawo weerar baa lagu qaaday dee gurigii meeshii guriguu deganaa xaaladdu far ay ka baxday. Marka waxa weeyaan caawa Dhulbahante jifi waliba waxa weeyaan meel bay fadhidaayo waxa weeyaan waa las bidhaansanaya, waa las ugaarsanaya.
Ilaahu yaa hargaheedii nagaga celiya.
Dee meeshaana waxba ma yaalaan. Waxa weeyaan xaaladdu waa nimanka way ku xun tahay. Iyagu dee door waxbay ka hadlayaan dee waxaynu ognahay oo xaqiiqadeedii aynu hayno ayaa la doonayaa in inaga laynooga dhigo la yidhaahdo la yidhaahdo sidii dad aan waxba ogeyn dee u warrama dee oo marba halkan aynoo soo qabsanaya laleeyahay waa dowlad iyo waa caynkan iyo wax noocaasa dee. Marka waxa weeyaan war Laascaanood waa xeradhi habeen maalin aan lagu dhimani ma jirto, maalin aan lagu dhimani ma jirto. Shalay toddobaad weyninkii ogaa wixii ka dhacay baroortii dhacaysay iyo waxa weeyaan maradii cadaydii odayaashu tuurayeen markii laysku dhammaaday waxa weeyaan
War taliya xididow, war taliya xididow.
ay xaaladdu ay lahayd xaaladdu waa reer hebelow ay taagnayd. Waxay kaga bilatay iyadoo maalin walba Laascaanood xeradhiiga ayay maanta waxay kaga bilatay Hargeysa laysku laayay, Hargeysa Burco waa kan. War Hargeysa ninbaa laba ninbaa isdilay oo waxa weeyaan adduunkana way ka dhacdaa dee laba qof way isdilaayo waa anagu waa la isdilay, kii la dilayna kii kalena waa loo dilay. Waxa weeyaan dee wuu u xidhan yahay halkaasuu ku xidhan yahay. Waxa weeyaan weligeed baa laba qof isdilaysa.
Laakiinse bal meesha
Tuulada iyo Hargeysa iyo tuulada Laascaanood ba isba bardhigaya.
Dhiigta noqotay caawa waxay kaga dhigtay hebel hebelka caawa waxay kaga dhigtay hebelka lagu dilay meel heblaayo. Dee haddii la dilay, haddii la waxa weeyaan dalka meesha
Dema accidentku wuu iska dhacaa, qof waa dhintaa, waa accident buu u dhaca, xabad baa ku qaraxda, qof baa dili kara.
Dee may dowlad baa ka jirto. Haddii laba qof isku qaldamaan oo dee wax ila bini'aadanku waa bini'aadan, waxa weeyaan waa la isku dhacaya. Markay isku dhacaan waxa weeyaan waa qasab, waxa weeyaan dowlad waxa weeyaan kii wax waxa weeyaan kuwii wax kalisa waa kuwa jeelasha ku jira. Waxay marayaan nidaamkii sharciga ahaa bay marayaan. Laakiinse bal meeshan xero dhiigta noqotay ee waxa weeyaan dadkii dhammaaday iyo haddana qof dhulbahantaa aan laga soo tegsiine, war dagaalkan dhacaya eenu aragnay ee waxa weeye maalin walba lagu dhimanaya dadkani maxayo xoolaha dadkan meel
Ilaa iyo hadda de Firdhiya waa lala cararay oo meeluu joogo raq iyo ruux xitaa still lama hayo.
Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, inaad soo dhawo, waan ku salaamayaa.
Waxaan dhimanaya dad ahayn ma xoolaha miyaanay?
Xamsow, bal hadalka wax iga yar siiya.
Dee waa lagu siinaya inaad yara sug mur yara gal dee
Qola kaa soo yaro horreysay, waan ku siinayaa nin saro, laakiin qola kaa soo yaro horreysay inaad xagga kale oo yara rabta inay isdifaacdo.
Caawa waa ku salaamay, qolkuna xor maya, ma la hadli kara?
Waxaan rabaa bal qoladaa horta Dhulbahantaan ka yar horeeyo iga yar
Ilaa xad anagu xor
Firdhiye arkeen bay soo yaaceen.
Maya.
Hadduu qolku xor yahay oo la tuurayn dadka sugaraad, hadduu qolku
Inaadeer dee xaawo dee inaad
May Maanu gelinayn
yahay freedom.
Bay kala duwan yihiin.
marnaba. Anigu marnaba eeg dee horta ima qaran eeg.
Wallahi, adigu maad gelinayn miyaa?
Horta eeg topiga eeg, guuleedu topiga iga daweyn.
Qolalka dhan baa haysataa,
Ninka Hargeysa ku dhintay iyo ka oo ku dhintay mid walba waa qof Somalilandara iyo xitaa ka caawa Laascaanood ku dhintay. Dowladda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirro uun baana u dowladda. Hadday ammaan leedahayna wixii ammaan iyo sharafa isagaa leh, wixii ceeb iyo halkaa xumaan ka soo baxana isagaa leh. Marka anigu dhiigga dadkayga falanqa ma geliyo, realityga marka ka hadlo. Okay, midda kale de waaba yani
Dowladda ku eedeynaysay baan macnaha anigu waa mur baan ku gelaya.
Meenaadeer, waxaa tidhaa maasha Allah, dowladda ayada ayaanu canaananaynaa oonu leenahay dadka isku soo dhaweeya, wax kale nagama ee ku socon.
Maya, eeg Dowladda anigu totally xaaraan maxarin inaanan qof dhintay dowladdana ku eeday, waa accident baan idhi, waaban diiday xalay xitaa in halkan lagaga hadlo totally. Laakiin arrintan maadaama aadan ogeyn, waxaad kaliya ii sheegtaa arrintan falanqadeeda annagaa ku noqonaynaa. Saddexda nin iyay kala yihiin musharaxiinta la ee Firdhiye la tartamaya uun qolyahooda ii sheeg.
Soo celisay.
Saddexda.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, maanaad ku soo celisay. Ha, waxaan mooday Keep going.
Lix nin baa caawa Laascaanood ku dhintay baa layidhi oo haddan garaacaya inamadayda iyo sariirta garaacaya imika. Hay, ku soco.
Ha, may waa ku walba lagu dhintaa, waa magaalo weyn oo de milyan qof baa degan, mogtay, waa lagu dhiman karaa, dhima leh. Saddexda nin waa taqaanaa dee, sida la sheegayo saddex nin maaha, way ka badan yihiin. Maasha Allah, ma maqlaysaa?
Haa.
Way ka badan yihiin waxaa ordayaa, laakiin sida la sheegayo waa laba nin oo idila soo shaqeeyay, Daxagle Toosiye iyo Ataasha iyo kuwo yaryar oo kale oo idin garanayn oo beelaha kale ee soo baantaha ka soo jeeda, xaggayga qaar baa ka soo jeeda, qaar waxay ka soo jeedaan
Oo mar qura Ataash iyo Xagla Toosiyo Oo mar qura Xagla Toosiye Ataash oo ka hadlaya arrintaa maynu arag ama miidhiyaha iyagoo Taagane.
Xasan Ugaas. May. Weli waxaan ka hadlayaa, imaad fahmin, weli ma soo shaac bixin dadka, laakiinse la danaynayo oo laleeyahay way doonayaan inay ordaan. Hal qof oo isa soo taago oo yiri waan rabaa oo madaxweyne aan u ordayaa weli ma jiro, laakiinse waa dadka dee rumoriska la wareejinayo. Niman badan oo qurbaha ka tegey, Maraykanka ha u badnaadeen, baa ordaya baa la yidhi. Iyaga qudhoodu 6da bilood bay eegayaan iyo shucuubta dadku sida u jeedo. Marka hadday arkaan in Firdhiye aada loo jecel yahay aadhe isma ceebaynayaan oo muur bay gelayaan, laakiinse hadday arkaan shacab badan oo Firdhiye ka soo horjeeda way markaas soo baxayaan.
Beri hore loo bilaabay. Dee nimanka de waxaanan isu ceebayna waa nin Xagla Toosiye Ataash iyo tuula Kuma file, tuula kuma file.
May, qofku eeg, maamul baa laga hadlayaa dee, eeg, maamul baa laga hadlayaa, maamul baa dadka qabanaya.
Dee maxaa la maamulaa? Arrintu waa iska tuulay tuulay kusoo dhammaanaysaa, mana dhaafso.
5 kiilo.
War bal soo dhawow.
100 million $100 million.
Way.
May, aad bay u socotaa, aad bay u socotaa, aad bay u socotaa.
Way, aad baad u mahadsantay, aad baad
Cagafyadii baa socotaa.
Foolxun waxba warka keenay.
Laga keenay
Way, Guuleedow, aad baad u mahad Guuleedow, inaadeer aad baad u mahadsan tahay.
ambalaasyadii waa laga soo
Guuleedow, aad baad u mahadsan tahay.
Waay waay.
Maxamed baynu siinaynaa. Maxamedow, bal soo dhow.
Booska booskaan idin banaan. Waay, waad salaamay.
Ah, Maxamedow, bal soo dhawo, arrintan ka waran, Maxamedow. Adaa dee soo bal Maxamedow soo dhawo.
Arrintee baan ka hadlaa? Waa dhowr jeer baan ka digo waduuci watan.
Dee arrintan ilaa adaa keenay, jini ninkii keenaa saaraa la yidhi.
Ma arrinta Firdhiya?
Ha.
Arrinta Firdhiya dee waa xaqiiqo, way jirtaa, waa lasoo weeraray Firdhiye. Qaarajiya baa laysay markaa dil, maxaan ku rahaa, qorshaysan buu dee ka badbaaday, ma fahantay?
Waan gartaa.
Sababaa loo dilay dee kolley ma garan karna dee. Ma maxaan ku dhahdaa, makhaatimaa loo diiday inuu sii wado oo reer Khaatumaa doonaya inay Somaliland awalba u ahaayeen ina dib ugu
Dee mee dadkii baahi baa hayso, iyagiibaa waynay, iyagiibaa isdilaya dee meeshii dee waxba lagu, maxaad noogu haysaa meesha baa laleeyahay, aad noo hor fadhidaa.
Ah, meesha maxaad noogu haysaa? Marka dee horena uu kaxan waayey, dibna uu u kaxan waayey. Marka wuxuu taagan yahay Firdhiye.
Beelago isugaan ku soo qabanaya balkan.
Firdhiye wuxuu taagan yahay low yaa xarigeedii igaga celiyay, ma fahantay?
Ilaa iyo harageedii igaga celiya.
Ah, dunidiina wixiiba way isku soo koobtay. Nimankii Dhulbahantana ma rabaan dee
Karine laba wajiile ahaa baa kuu saaranee Somaliland ku washa kaa waraysa.
Runta
Ma iska daa.
Naamuurka gal.
Caawa dabku saaran yahay.
Naamuurka gal inaad argacayso gabadhaana soo qabatay islaamaha.
Gabal daayida.
Maxay haayeen meesha ka dhex weynay?
Bilaa caleyga.
Maxay haayeen horta?
Dee dumarka lalama hadlee, mawdka gal, dumarka la hadlina.
Sadigii baraacinaya meelaha ka baraacinaya Somaliland ku washay.
Beelagubay inaga daa, hala hadlina Beelagubay, inanku qolkeena buu joogaa, bal caawa dee.
10 qof baa muurka ka soo baxaya dadaan hadlayn markaas tiraa hadal, anigu mana hadlaba nin, maxaa khaldan?
Okay, markaa hadda saddexda nin ee la loolamaya saddexdaba Isaaq baa dhalay.
Waa qaar la soo shaqeeyey Isaaqa iyo qaar macnaha
Waa iyay qabiilooyinkooda iyay kala yihiin, iyay kala yihiin.
Oo Kabasuun la soo shaqeyn sawirkii Maxamed Kaahin lagaa soo saaray telefishinka qaranka, sawirkii Maxamed Kaahin Kabasuun buu la soo shaqeyn.
Saddex keliya maaha, saddex keliya maaha.
Sawkan isba la sawiran, isba sawka la sawiran, kan Firdhiya laftigiisa sawka Somaliland la soo shaqeeyay Maxamed Kaahin la sawiran.
Maya walaalo, waa mid laysu keenay weligii, waad baari kartaa, maasha Allah. Ninkani waa SSC hore, ninkani waa nin yar horta, eeg aan ku waran horta aan kaga sheekeeyo.
Laa xawla Dee eeg, waa nin yar maaha, ila ninkani 40 jir kama yare ee dhowr iyo 40, 45
Waa kusoo wadaa.
Eeg, Cali Khaliif waxa la xoghaye Cali Khaliif buu ahaa ninkani.
Waa runta, yes, ha, waa kusoo wadaa.
Okay, Cali Khaliif siyaasadiisii Allah raxme meena Somaliland ku dhex dhammaanin.
SSC ninkii raggii bilaabay buu ahaa. May, waa ninkii ka baydhay markuu la galay Caynaba, markuu ku war helay inuu Caynaba subaxaa istaagay, waa raggii waad baari kartaa, jitarayd buu ku qabtay Nairobi, waa uu ka hadlay.
Anaa kuu sheeg gabadhuu qabo ninkan, gabadhuu qabo.
Bal hadaykaadi.
May, qabitaan lagama hadlin, qabitaanku waa caadi, waa inaan la dhalin macnaha.
Oo qabitaankaaba halis ahe, ma gabadhii doora uu qabaa?
Ha, gabadh wuxuu qabaa.
Kaana gabadhii.
Ku soco, gabadhaasaa tiri waa aqbal.
Bal Beelagubay soo daa, gabadhiisu waayo.
Waayo.
Yaa buur madoobay laba walaali kala dhaleen.
Mee bilcaani weeyaan, mee bilcaani la baxa.
Dee qofka hadlaya waa qofkii.
Qof baa yidhi gabadhiisu waa reerka miyuu qof yidhi maalmoode mise qof kale qof kale hadlay waa
Dee haa, qof baa yidhi haddana qofki waa Beelagubaan moodaya, Beelagubaan haddana iyadaaba guriga.
Riyaana, Riyaana.
Walaashi gabadhuu qaba baan ku idhi, dhagayso habar, si wacan ii dhagayso. Firdhiyana gabadhiisa uu qabo.
Codkaa ka gogo'aya mise xaggayga?
Soomaad garan.
Codkaa kaa gogo'aya.
Iyada codka go'aya soo maaha?
Ha, iyadu ka gogo'aya.
Ha, gabadhu qaba maxay tiri?
Kama go'ayo hadda may Aniga may Hadda may maqlaysaa?
Dee codkeeda halkaa markay maraysu ka go'aya. Haddaan ku maqlaynaa. Internetka caawu kaa cas yahay.
Taraagii bay wadaa.
Maxaa ku hagaagay hooyo?
Taraagii bay wadaa caawa.
Bilgeedii waad sugaysaa.
Inaa muudka
Iska gal, internetku kaa xun yahay, muud iska gal, habar, muud iska gal, internetka markaad soo hagaagsato noo kaala.
Buuray maraysaa is.
Haa, tawakalkii baad soo qaadatay.
Xitaa muud ma gelin karo. Haya, qofkan kale hadlaya tawakalka iyo waxa ka hadlaya waa qofkii yaan faar laga qaban aan muud gelinayn. Hawa gabadhan sare waa yaabee.
Ah, waa inanta ka sarreysa inanka Guuleed.
Maasha Allah, waxaan taa waa wax annaga sharciga noo yaalla sidaasa, wax walibana way dhici karaan, teeni baa ku soconaynaaye. Lama odhanin sharciga kuma jirto ninkaasi waa inaanu qabin, lama odhanin waa inaan la dhalin, xagga hooyada xoog weyn moogtahay, ma maqlaysaa?
Haye.
Marka sharciga ku jirtaa.
Hooyada ma hooyada dhalista waxa ka xun naagta aqalka ku dhex jiifta ee ku hagaysa.
Laba dhib male, naagtu sideeda waa
Ee xitaa sirta kaa xadaysa ee.
May, naagi sideedaba waxa weeye ninkeedu hadduu madax noqdo isagay ku gowracantahay, qabiil kale male, ma ogtahay? Waayo nafsaka iyo way ilaashanaysaa.
Okay, waxay soo qoreen Waxay soo qoreen Buur Madow bay walaalayiin. Ma Buur Madow walaashii baa ayuu qabaa?
May, Buurmadow walaashii waxa weeye dee waad garanaysaa adu dee ku waa naabti bay noqonayaan markaa dee, ma ogtahay? Ma qabo kolley, waa ogaan lahayn ilma dee waa
Ninkan Buur Madow isaga ma ilmaabtiba? Maya, Buur Madow.
Waa hedha, Firdhiye laftigiisa ayaa dhalay.
Ha, isagaa xagga Buurmadow ninkaas Buur gala Buurmadow xagga Jaamac Siyaadka, xagga Jaamac Siyaadkun bay dee ilmaabti ka yihiin, dee isuma dhowo, ma ogtahay?
Maasha Allah.
Okay.
War Firdhiye ee
Macnaha ma aha ilmaabti ruma dee, ma aha yah.
Ah, kan yara kaysa lehde bay ilmaabti rumay, waan aqaana kan yara kaysa lehdee.
War Firdhiye waa la dhalay laftigiisa.
Kaysay ilmaabti yihiin, waa reer Warsama dee ninkani kuwa la dhalay.
Firdhiyada Habar Jeclaa dhashay.
Inaan ma dhalin, waa idi, waa Nuur Axmed wey, reer Faarax Cali wey.
Ya.
Waa reer Faarax Cali, lama dhalin.
Guuleedu idoor ku dhex kor baa tahay, madaa habeenba Dhulbaanta dhex tegay.
Aniga maya, aniga dee iidoor haddaan ku dhex koray oo aan dhex joogay maaha inay nasabadda iga bedelayaan dee.
Wareedhe, iminka Guuleedow, bahashii jaacsiyaad quraaba isku haysta idinku, idinkana hadalkeedaba daa. Meeshii haddii aad tidhaahdeen waxa hanaqaadkana ee idiin hana qaadayna iyo wixii waxgarad iyo wixii waxbartayna Isaaq baa idiin dhalay, meeshiina jaacsiyaad baaba isku haysta. Idinka Dhulbahantihii kalow, meeshii Laascaanood waxay noqotay goof jaacsiyaade, halkaa ka soo gelaysaa? Bal wax sheeg.
War fiican weeye, war fiican weeye. Horta Jaamac Siyaad Laasacaanood waa majority bay ka yihiin, meel kale ma deganaa, laamiga ayagaa degan. Waad la socota adigu dee, kaaga warramayo adigii askariga ka ahaa dee adigu Laasacaanood, mogtahay?
Ha, anigu dee askariyad baan ahaa.
Dadkii soo galay baad ahayd maalintii. Waa
Dee me anigu inamadaydii sowma ogid? Anigu shan inan oo reer Hagara baan leeyahay oo fasarinta jiifa.
Waar hedha, haddee dhagalaadin, Firdhiye yaa dhalay horta? Meel Habar Jecla dhalin.
Waar balukaadi, ma dhalin dee anaga.
Maya, mee Nuur Axmed baa dhalay baa le, Nuur Axmed.
Haye, markaa eeg, mid baa kuu sheegaya, maasha Allah, ayay dadku kuma yaqaanin aduu sarkaal ciidamada Somaliland aad ahayd, garan maayaan, mogtahay? Waqtiyadii baakina dhayskii intaada soo dhoofin, mogtahay? Dadkani aqoon baa dadka kugu dhiman, mogtahay?
Ha, ma yaqaana dee, me aniga inamadaydii baaba meesha jooga, maxaa
Waad ka shaqayn jirtay dhan walba dee inamadaadii waa yihiin oo anigu deba ku aqaanaa. Laakiinse maadaama sharcigaasi soo degay in maabtiyadaha iyo ma gelayaan.
Oo iminka aniga inamadaydu inay isu soo sharaxaan bay rabaan
Ma gelayaan, ma gelayaan, ma gelayaan, ma gelayaan, ha.
Wabay tacaalaye.
Marka wasiirada xitaa geli maayaan, wasiirada xitaa looma ogola. Meelaha muhiimka, saldhigga booliska, militariga, waxaa looma
Hadda annaga ka Somaliland dan baa noogu
Qabatay, maasha Allah, inamadaadi ma sharci karaan.
Ku dhacaye.
Ha, waxaa la doonayaa waxa kan in garanaysaa baniita muusaliina mira inuu yimaadaa la doonayaa, mogtahay?
Haye.
Oo aan
Iminka arrintan caawa dhacday markaynu waxa kaftanka ka nimaadno, bal ka waran arrintan caawa dhacday.
Caawa maya, caawa wallaahi horta ma maqan, laakiinse hadday jirto waa sunnada siyaasadda weeye. Waayo waxaa laga yaabaa dad isaga ku kacsan oo doonaya, maadaama dee waad la socotay maryahanba in laga doodayo dastuurka iyo isagu veto power saaray oo yidhi waxaan ku darsan maayo maalin, siday tahay bay u soconaysaa oo baarlamaanka waa la soo xulayaa, dastuurkana waa la qorayaa, 6daa bilood baa lagu dhammaynayaa. Uu ku adkaystay ayaa laga yaabaa dadna ay taagan yihiin geedkii hoostiisii dib ha loogu noqdo, garaadadu ay soo xuleen iyo cuqaashu uu baa isagii baa majority noqday oo dadkii oo dhan baa ogolaaday.
Naagtan caytanaysa ay door dhahay, wallahi blog baan ku saaraya.
Dee naga daay, meesha meesha waa maya, meesha
Hooyadaabaa ay Ma waa naag ay door ma ay de ma ay oo kale waa wasakhad weeye. Ma blog baan saaraya, iska daa, dan baa ugu jirta ay daawato, laakiin
Waa naanays weeye, waa naanays.
Ma ay ba naanaysa?
Wakaali ma oo ey miya oo qalad ma taas weeye. May waxaan
Ma ay bay leedahay, ay waa ma de idoor hadday oo idoor annagaaba isugu yeedhna, idoor waa magac wacane.
Ma idinku suma yeedhaan idoor, de waa cay weeye, mogti.
Idoor xoolihiina nool baanu idinka siisan jiray, timir iyo hadhuur iyo bariis iyo sonkor. Horta miya waalantii?
Waa may dee idinku kuma jirin idinku.
Ee kelmadan iidoori, iidoori.
Iidoor maxaa cayda ka dhigay? Waa ii bedele ninkan baaba ugu daran weyne kule iidoor waa cay.
Waayahay.
Marka lagu yidhahdo dhalinyarada
Hadalka dadka kalean siinayaa.
Waxay moodaan cay.
Bal saddexda nine saddexda
anigu waa kula joogaa, maasha Allah. Ha, waxaan ku weydiin lahaa Labada nin ee Habar Jecle lagu dilay oog askarta ah ee saraakiisha ah. Dee ma dadka u sheegtid qolada dishay? Maxaa arrimaha socda, maxay yahay waxaana maxay yihiin arrimaha socda?
Okay, waa yahay. Anigu ilaa iyo hadda ninkii saaka dhintay wax ka dambeeyo oo maqal, ilaa iyo hadda ninkii saaka dhintay wax ka dambeeyo oo dhacay maan maqal.
Muur baan gelayaa, muur baan gelayaa.
Wayna dhici kartaayo, waa la dili karaa, dadkuna wuu isdili karaayo, dee inta 24-ka saac qof iyo laba iyo saddexba way isku dhiman karaan. Laakiin anigu dee intii aan qolka soo galay arrintaas ma hayo. Dee hadday jirtana anigu yacni eeg inaan dadkayga dhexdiisa dee geeri ama wax accident ahoo dhacay inaan ka sheekeeyo oo nin qof dhintay aan falanqan geliyo, mayd falanqa ma geliyo anigu totally sideedaba.
Idinka hadda gelinaya kii Hargeysa ku dhintay.